Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga Master Farxaan, aad baan idin salaamay. Saaxiib yaal, maalmo yar ayaan mashquulsanaa, maalmahaasna ma ahayn inaan dib idinku soo laabanayn. Waan soo laabtay insha Allah. Muuqaaladan xiisaha badnaa meesha ayaan ka wadi doonaa insha Allah. Hadda ka dambena waxaa idinka ballan qaadaa inaan video daily muuqaalo yacni idin soo gelin doono insha Allah. Balan waay. Maalmo yar ayaan maqnaa, sidaasi wax kale ay u qaadana. Saaxiib yaal, maanta waxaan idin hayaa sheeko cajiib ah. Yacni titleka sida ciwaanka aad kasoo aragtay ama thumbnailka wuxuu yahay Wanka Jinka. Wanka jinka ha ahaado, laakiin siyaabaha yacni buuggan aan kusoo qaatay wax kale maahan. Gudihiis waxaa ku jiro wan keli kuma jiro ee waxaa ku jiro ido jin ah. Waxayna ku dhacday laba wiil oo saaxiibo oo beeraley ilaalin jiray. Labadaasi waxay la kulmeen jin. Yacni tusaale ahaan kasoo qaad adiga ka ahaan idaawanayo, daawadihii qaaliga adiga idaawanaybo, ka waran maalin maalmaha ka mid ah, tusaale waay, adigoo yacni wadada iska socoto, yacni meel ama xaafad ama guri hooyo ka imow ama meel shaqo ka imow, yacni haddaa la kulanto ka waran jin oo caada, yacni isku soo dhigay bini aadan. Yacni haddii aad la kulanto, yacni qaababka jinkana uu leeyahay, yacni kalsoonida yacni aad adkaysto inay waxay ay yihiin jin yacni kula sheekaysanaa, balse maxaa isdhihi lahaa saaxiib yaal? Yani maanta yani sheekadaas ayaa maanta ka sheekeyn doonaa. Saaxiib yaal, waxaa ka codsaa inaad muuqaalka like ka saarto adigoo yani ii muujinaya xishmad. Aad baa umahadsanta daawadahayga qaaliga. Saaxiib yaal, sheekada milkiilahana wuxuu leeyahay yani gabar ayay yani qisadan iyada yani wiilasha ayay u shaqeynayaan. Beer ayay lahayd gabadha marka, boqortooyo ayay degantahay. Magaceeda waxaa lagu magacaabo Salma. Labada wiil ayaa ka sheekeynaya, laakiin sheekada sida yacni siyaabaha yacni ay mudan tahay labada qof ayay ku dhacday. Gabadha marka yacni xaafadda ay isku joogtay, labadan qof ayay adeegsanayda. Labadan qof waxay u shaqeynayaan muddo 2 sano iyo 3 sano, dhowr sano camal ay u shaqeynayaan. Marka haddii ku dhawaad saddex, sida ay sheegay, 3 sano ayaan u shaqeynaya ayay dheheen. Soo fadhiistay meelaha yacni podcastiga, yacni sheekooyinka hadda anaan ka sheekeynayo, yani waxyaabahan podcastiga yani ay lay soo qaataa, buwaag ayaa loo qoraa, kabacdina waa lasoo firaa, waa lasoo turjumaa. Sidaas ayaan macna yani idinku sheekeya, laakiin waa wax xaqiiq dhab ah si aad sawiraantan ujeedaan. Saaxiib yaal, labadaani qof aad ujeedaan subaxdii ayay baxayaan, galabtii ayay imaanayaan. Galabtii markay imaadaan, beertii ayay ilaalinayaan, beerta xaaladood ay yani ka waramayaan, yani xoolaha meesha ay fiirinayaan. Yani muddo siday u shaqeynayaan hal sano ayay yani shaqadooda sidaas ayay ahayd labadaani qof aad ujeedaan. Balse maalin maalmaha ka mid ah, saaxiib yaal, yani xilli adiga maqribida oo kale, subaxii ayay soo baxeen, canjeeladoodii, waxeedii, cuntadooda, waxyaabahaas ayay soo qaateen. Lacag fiican mushaarna ay qaadanayeen markaasi. Balse markii ay soo baxeen, Ilaahay amarkiisa, adii salaadii maqribadii markii ay soo baxeen, xilli markeed yani bacdul aadaanka camal, yani cabaar markii yani waxay dhaheen qorax bay dhacday, nawaday way baxeen. Marka markii ay baxeen, marka soo socodkii dameerka dusha ayay kasoo fuulayaan. Jac bas dameerka waa taqaanaa, dusha ayay kasoo fuulayaan. Markay kasoo fuulaan, soo socodka markay iyaga soo baxaan, sii socodka dameerka wala lugeynaa. Marka yani bahaan waa bini aadam waaye, yani 4 laa sac saarnaa ma jirto. Marka saaxiib yaal, waxaa dhacday marka in yani maqribkii markii aadaanku u dhacay, yani salaada markii laga baxay, in yani waddadii ay soo baxeen, wax yarkoo cambi miya waxbay iska cuneen. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, waa ay soo baxeen. Marka iyagoo yani dhexda marayo, waxaa jirta marka laba wadda ayaa jirto. Mid waa waddo qodaxaan ah iyo mid yani wadadaas yani macquul ma, yani waa dhagaxaan waaweyn, yani qofka ma mari karo, xayawaan korkiisa kale, yani bini aadanka aadanaha hadaa waddadaas ma mari kara. Wadda saddexaad ayaa jirta oo dhinaca qabuuraha u dhow ayaa jirta. Marka saaxiib yaal, waddadii iyo dameerkii iyo labadii qof saaxiibayn siday u socdeen ayaa waxay arkeen xilli markay yani mugdi ahayd, yani qof qabuuraha fadhiya ayay arkeen. Qof yani qabuuraha fadhiya ayay arkeen. Qofkaas marka sida uu u sheegay waxay tahay qofkaas yani mare madow ayuu wataa, geb isku gembiyey. Yani qof ma aragta mare madow yani isku gembiyey, yani hal mar geb isku siiyey. Waxay dhaheen assalaamu calaykum ayaan dhahnay, salaanta wunii qaad waay. Shan mar ayaan assalaamu calaykum dhahnay, yani qofkii salaanta waa unii qaad ayuu dhahay. Isla markii aniga yani waxaan u malaynay ayay dhaheen qof yani marugsan, meeshana waa meel qabuuro ah, yani qof qofka dhinta ayaan u malaynay. Anigana meeshaan yani maba ku ogeyn, yani dada inta yani habeenka fadhiyo ma ku ogeyn. Balse wixii ayaan qalbiga gashanay, waan ka soconay ayay dhaheen. Wixii waan ka soconay anagoo yani dhexda marayno ayay dhaheen, yani had waxaan aragnay haddaa arag haddaan kuu sheegno waa yaabaysa ayuu dhahay. Maxayna ayaa la wixii waxay dhaheen waxaan yani nasoo ag mara ayay dhaheen, anagoo waddadii hal mar iska hayno, yani iska sheekaysana, cambe miya waxba isku cunayna dheheen. Yani dameerkiina saan unala soco, tartiibkeena unala soco dameerkii.
Ayaa hal mar meel coos miya dhagaxaan isku jiro ayaa waxaa kusoo baxay yani ido halaan qaarkan ujeedaa, qaarkan yani kalxaniyada maa lahaa, feeraha laga bilaabo ilaa hoos ido waay. Waxaas ido waay. Maxaa ku soo haray? Ido waay, asla dhan ido waa hoos. Ilaahayo lagu qoob idaha lahaado, hoos dhan ido waay. Halahan laga bilaabo marka feeraha ilaa inta madax laga bilaabo waa bini aadam. Marka gacmaha yani xub xub ahaan uu leeyahay. Marka qofkaas gacmaha xub, sida ujeedaan sawirka, gacmaha xub xub ayuu leeyahay. Wejiga marka indho madow uu leeyahay, marka indhaha madow waa, dhagaha dhaga yaanyuur waa, wejiga duf ayuu meelaha ka leeyahay, sida qofka markuu garka leeyahay meel marka duf ayuu ka leeyahay qofkaas. Marka xabadkana duf ayuu ka leeyahay, marka dufta yaanyuurta ayuu ka leeyahay. Sida asaga uu sheegay, wuxuu dhahay yani qofkan cabsi kama muuqato ayuu dhahay. Yani qof waxaad u malaysaa intaasuna yani la shaqeynaya, yani sida saaxiibkii isku nahan camal ayuu yani nala dhaqmayo dhahay shakhsiyan bas ayuu dhahay. Yani xaggee ka imaadeen? Yani wuxuu dhahay inaan arka ayaan jeclahay ayuu dhahay. Seen u aragta ayaan dhahnay. Yani maalin inta ayaa martiin ayuu dhahay. Goorma ayuu dhahay? Xilli waqtis waqtis wuuna sheegay ayuu dhahay. Yani aniga xataa waan yaanu dhahay. Yani wuxuuna weydiiyey yani sideetii caafimaadkiina ka waram, yani qof aad taqaaniin camal, yani qof aad taqaanin camal nala dhaqma ayuu dhahay. Yani qof yani aniga aan garanaynin, yani qof yani camal aan garanayno, tusaalahaan hadal kuwa qaldan male, yani hadal wanaagsan ayuu nala hadlu dhahay. Ani cabsi, naxdin, baqdin, wallaahi wuxuu dhahay waan hadlaayay ma oyi ayuu dhahay. Meeshaa taaganahay wuxuu dhahay yani waan jiray ayuu dhahay, yani cabsi darteed. Saaxiibkeyga ani ila taagnaa wuxuu dhahay yani asaga dhan wuxuu dhahay yani in anu mar ifiirina, mar waxyaabaan fiirina, marna dhulka ayuu fiirinaa dhahay, laakiin ani qofkii asaga ayaan ku maqanaya. Tan lala yaabana waxay tahay, fiiri bal daawadihii qaaliga, bal fiirso, xayawaankii xitaa wuu naxay, dameerkii dhagihii tataagay. Yani waxyaabahan sidan ula yaabin qaarkan bini aadanka ah, qaarkan xayawaanka ka eh ula yaabin dameerka. Dameerka marka gadaal gadaal u sokday asaga xitaa, yani wax walbo diyaar waa, yani digtoono wax la yani isdiyaar wax la camal, yani wax walbo yani way is ilaaliyeen. Marka saaxiib yaal siduu waxay u sheekeynaya marka dambe ayuu dhahay waa idinka taga ayuu dhahay. Wixiise u socdeen u socdeen, saaxiib yaal, meelay ku leexdeen. Waxaan yani laxda yani jinka aan ku dhahay waaba jin caadi, waxyaabahan waa jin caadi. Isla markii baa saaxiib yaal iyagii ayaa gacmaha isqabsadeen. Labadii qof saaxiibada meesha ka shaqeynaya gacmihii isqabsadeen. Yani sayta xaafa dameerkiina indhuhu, dameerka xitaa qeylo afug furtay, haa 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 haa. Dameerkii, acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi raxmaani raxiim. Wallahi qisa dhalinyaradaas ku dhacday bas iyagoo yaaban yani arrintii ku dhacday waxaan noocan. Yani waxay dhaheen intaa waddada socono, aniga saaxiibkii ka weyn ayuu dhahay, intaa waddada socono wuxuu dhahay yani waan yaabanaya waxyaabahan sidan oo arkay, waxyaabahaas waa waxyaaba jin ah, jin waa qabuuruu dhex taagan yahay. Waxay iyaga la kulmeen jin caadi ah. Wuxuu dhahay yani face to face ayaan arkay, yani the demon, yani maalinta ugu horeysa aan jin indhihi saaro. Acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi raxmaan, walciyaadu billah, acuudu billayso. Jinka meel walba uu joogaa saaxiib, ama haddaad tahay ama gabar, jinka meel walba uu joogaa. Wuxuu dhahay markaas saaxiib yaal, anagoo sidii u socono, yani gaajaana qabato dhahay, dhexda anagoo marayno waxaa jirta marka beer oo gooni qof meesha degan ayaan ku leexno. Qofkii ma joogo beerta, cidlo oodanta beertii. Beertii ayaan ku leexanay. Waxaan goosanay ayuu dhahay cambo iyo moos iyo waxaan goosanay babaay ayaan goosanay dhahay. Dameerkii ayaan waxaan mooska siinay, waa xayawaan baahan, anaga wax cunnay. Anigoo saaxiib sida u joogno waxaan aragnay ayuu dhahay bahal weyn badan ayaan aragnay ayuu dhahay. Bahal weyn badan sida laxda u samaysan, yani idaha u samaysan, waa bahal weyn badan, indho guduud ayuu leeyahay, geesaha laxda ayuu leeyahay, wuuna soo burso ayuu leeyahay. Yani sida wax u qalin hirigta yani hiririri hiriri hiriri ayuu yani uu leeyahay. Yani wuxuu dhahay xayawaankaas inta markuu naga soo fiir intana uu taagan yahay dhahay, yani waxaad u malaysaa wax yani baby waay. Aniga yaa waa yaabanayo dhahay, noqon waasu dhahay ama yani wixii haddana la hadlay amay yihiin u dhahay. Marka anigoo yaaban, yani dameerkii aniga ag taagnaa, yani anigoo sida u yaabo u tagtaagan, dameerkii anigana ag taagnaa ayuu hal mar yani orod u sii daayay dameerkii. Intuu ka orod dameerkii aniga nala taagnaa inta ayuu ka orday. Xayawaan waa taqaanaa, xayawaan mar hadduu wax arko, mar labaad hadduu arko wixii uu sawirinaa xayawaankii. Xayawaankii intuu cagaha kasii daayay, dameerkii la socday cagaha duurkaas kasii daayay, labadoo soo haray.
Labadii gacmee isqabsadeen iyagoo haraf haraf wixii ay kusoo dhoween ayay marka laba geed dhexbar saan u leexdeen, coos miina kor iska saareen. Marka coosii kor iska saareen wixii markay usoo dhawaadeen, wixii marka hal ilay ka arkaan. Marka cooska marka saanu kor u saaran yahay, hal ilay ka arkaan, sida asaga uu ku sheegay. Wixii wuxuu leeyahay wayna kortaayin, tusaalahaan halkaas camal wixii ay kortaayin, aniga saan camal u jiifnaa, waa jiifnaa ayuu dhahay. Wixii aniga saan u jiifnaa, coosa kornay saaro dhahay. Marka waa habeen mugdi, waxay si u taagnaa meesha u adi 2 saac camal wixii yani 2 yani minute ayay meesha taagnaa, yani saacadee meesha taagnaa ayuu dhahay. Si u taagnaa ilaa amarkiisa wixii inta u bixin way naga tageen ayuu dhahay. Wixii bas aniga sidaa u jiifna meeshii waa ka dhaqaaq waanay dheheen, yani waagaa noogu beri meesha anagoo yaaban. Waxay qoraxda markay soo baxda hal saac mi 2 saac camal ayaa meesha ka soo baxnay. Cidla wax joogmale meesha. Ninkii beerta xitaa meesha ma imaan ayuu dhahay. Beerta ayaan subaxda marnay anagoo meesha cabaar fadhino, beerta xitaa waxba kama goosan. Waddadii ayaan qaban, dameerkii ayaan raadinay, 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 saaxiib yaal. Markii aan raadinay ayaan dameerkii asaga nag waa waanay, saaxiib yaal. Waddadii ayaan qabanay, sidaas yacni ayaa meeshii magaalada ku tagnay. Boqortooyada xitaa naagtii lama hadle, magaaladiina ayaan iska galnay ayuu dhahay. Sida uu yacni malkiilaha uu sheekada uu sheegay, magaciisa xitaa asaga nooma sheegin. Saaxiib yaal, sheekada meeshaas ayay yani ay ku eg tahay sida buugaagta qisooyinka maanta idinka waramayo. Haddii muuqaalka soo gaarto, waxaa ka codsan inaad muuqaalka like aad saarto, aad channel kusoo biirto. Saaxiib, wiilkan wuxuu la kulmay ido jin ah iyo nin isku soo dhigay jin. Waxyaabaha meesha degan qabuuraha jin waay. Waxaa soo bursanaya wale waa ido jin ah. Ma kala jeclo bini'aadam, waa bini'aadam, ma kala jeclo. Yani wixii maanta aa wanaag kugu barto ama wanaag ku barto, beri xumaan yani way kula imaan kartaa. Hadda qofkan jinka yani sida wanaagga la sheekaystay, balaayo ida geesgeesa lahaa soo bursatay. Yani wuxuuna sida afiis uu ku sheegay labada dhalinyaro, yani xataa da'yadooda xitaa 40 camal way gaareen, waayo soo jira 20 ama 16 sano, yani daa'ire ayayna ahaayeen. Marka yani dad dhalinyaro ayayna ahaayeen. Maxaa habeenku socodsiinaya? Waxyaabahan maalin ma socon Soomaali. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiib yaal, marka yani qisadana inta ayay noo og tahay. Marka muuqaalka waxaa kaa codsan inaad muuqaalka like aad saarto, aad channel kusoo biirto. Saaxiib yaal, aada u mahadsan tahay. Waxaa idinka ballan qaadaa, saaxiib yaal, inaa maalin walba muuqaal aad daily aad soo dhigi doono. Yani maalin walba muuqaal ayaan oo baranaa insha Allah. Maalin walba muuqaal ayaan soo dhigaynaa daily. Idinka waxaa idinka codsan inaa muuqaalka like aad saartaan. Dislike, like, like lacag maa, saaxiib yaal. Like muuqaalka ayuu qurxinaa. Subscribe-na yani waxay tahay waa nagu soo biirto, commentina ra'yiga ayaa ka dhiibatay, saaxiib yaal. Subscribe iyo like iyo comment midkaa jecesha, saaxiib yaal, qof walba xor waa waxaa doonta, saaxiib yaal. Yani nagu soo tuur soo ligaad qisooyinka iyo buwaagta iyo sheekooyinka xiisaha badan. Videos dambe oo yani waxaan sheeke xiiso macaan badan, aad iyo aad cabsi badan ayaan kusoo hadlaynaa, saaxiib yaal. Idinka waxaad noo caawisaan inaad muuqaalka aad like aad saaraysaan, aad channel kusoo biiraysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.